In maanta casuumaddii ugu dambaysay aniga Ilaahay ugu soo beegay ee lagu khatimayey waa ii farxad. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo kooban si kooban u idhaahdo. Waa berrito, waa Salaasa, waa 3dii Ogos 2021. Waa dhowr iyo 80 xildhibaan oo kala dooranaya lix xildhibaan oo laba waliba iskeed u tartamayso. Waa gar oo waa xaq oo waa sax in qofku hankiisa muujiyo oo u yidhaahdo waxbaan doonaya. Waxaase ay ku wanaagsan tahay inuu si akhlaaq leh, aanan filagaado lahayn, wax ka sheeg lahayn, ka kale cay ahayn, inuu wax ku doono ayay sharafta iyo karaamadu ku wanaagsan tahay. 82-ka xildhibaan ayaa waxay xaq u leeyihiin inay kala doortaan cidda iyagu ay doonayaan, waana tartan ceeb la'aana. Saddexda xisbi xubnahooda halkan joogaa waxa ay wadaan oo u tartamaya ay codkooda la rabaan waa Yaasiin Faratoon, Giire iyo Cabdinaasir. Qolyaha kalena cid kale wadaan, ceebsan mayno. Waxaase yara aan wanaagsanayn oo sax ahayn xildhibaanka isbahaysiga ku soo biira in la yidhaho waa caadaqaate iyo waa saqajaan iyo waa qof xun iyo waa qof laalushqaataa iyo waa qof dhintay iyo waa qof baktiyey iyo waa qof nasabadii ka baxay. Ka halkan ka tagay iyaga u tagaana in la yidhaahdo waa nin dalka u talinaya oo dadka ka talinaya oo wax wanaagsan samaynaya oo ammaantiisa samaawaadka la gaadhsiiyo. Wuxuuba waa wanaagsan yihiin oo mid walba halkuu dan waar kunbuu tegaya. 82-ka xildhibaanna waa niman heer qarana, dadka oo dhan bay matelaan. Cidna cay innaga inagama mudna, cidna cay mayno, laakiin ciddii isku dana baa israacaysa oo iska intana waa isku dan iyo in kaloo insha Allah iman doonto waqtiyada dhow. Waxaan ku darayaa, waxaynu maqalnaa iyadoo la leeyahay xisbiyada qaarkood ay ku kaambeyn garaynayaan xisbiyada mucaaradka ahi isbeddel baa loo codeeyey. Waar isbeddel looma codaynine, golihii wakiilada iyo golihii deegaanka loo codeeyey. Isbeddel wax la yidhahdo loo codeeyey waxba kama jiraan, wax jirana maaha. Isbeddel looma codaynin. Laba gole oo waktigoodu dhammaaday baa beddelkooda loo codeeyey oo xildhibaano kale loo doorto, kuwan iyo kuwa la midka ah. Waxaa iyana ka sii yaa badan guddoomiyaashii xisbiyada oo hadlaya oo le isbeddel baa loo codeeyey oo Kulmiyaa la beddelayaa oo dowladdaa la beddelayaa oo waynu ku jiqsiinaynaa, haddana la yaaban in la challenge gareeyo, la iska celiyo, haddana la yaaban oo ceeb u arkaya in la challenge gareeyo oo la iska celiyo. Waan kugu soo socdaa oo waan kula dagaalamayaa oo adaan doonaya inaan meesha kaa beddelo oo adaan doonaya inaan waxba kuu socon, haddana ha iska kii celin. Dhaqankaasi meeluu inaga soo galay anuu garan maayo, kulliba iyagaa inoo sheegi. Qodobka igu dambeeya, ummaddu waa markii koobaad taariikhdan maqlay ama arkay ama u soo joogay xumaan la isugu yiriyo. Ummaddu xumaanta way iska qaban jirtay. Qofka khaldani wuu khaldanya baa la odhan jiray. Qof baa wuxuu doono ku hadlaya, wuu hanjabayaa, wuu caytamayaa, wuxuu doonuu sheegayaa, mid kalaa odhanaya war sidaa maahe, waa sidaa, kii kale la isugu tegaya. Goorta sida loo ba'ee loo jabay dhaqankii iyo ummaddii, ummadnimadii iyo diintii iyo dadnimadii iyo wanaaggii laga tegey garan mayno ee sida la noqday. Ilaa shalay way socotay. Nin baa hadlaya, aragtiisuu ka hadlaya, ama ha la xumaata ama ha la wanaagsanaato ama ha caytaamo ama waxaa maaha. Nin kale odhanaya sida maahe, waa sidaa. Kii kale, kuwo kale ayaa wax allaaliya waxay doonaan kula hadlaya. Kii xumaanta ka hadlayan cid odhanaysa xumaan buu ka hadlay ma jirto. Waa waxyaabaha soconayay. Matalaadda qofku heerka uu yahay ayuu wax ku matelaa. Madaxweynuhu wuxuu wax ku matelaa madaxweynenimada oo qaran ku matelaa.
Xildhibaanada golaha wakiiladu qarankay matelaan oo qarankaa doortay. Golayaasha deegaanka degmadii saasaa dooratay matelaana, degmo kale ma matelaan. Waar madax dhaqameedku dee intii dooratay madax dhaqameed ka dhigato quruu matelaayey, qarankana ma matelo, reerku sheeganayana ma matelo, ciddii ka dooratay oo keliyu matelaa. Waa degmata intaas. Waxaan filaya in la isfahmayo, ama sarbeeb ha noqoto ama caddaan ha noqoto, qof waliba heerka uu yahay buu wax ku matelaa. Ciddii dooratay heerkeeda quruu wax ku matelaa, cid ka baxsan kuma matelo. Suldaan aanan dooran ama madax aanan dooran ama aanu gole deegaanoo aanan dooran, waa inta leeballada dee aan heer qaran ahayn, aniga ima matelo, afkaygana kuma hadli karo. Waxa keliya afkayga ku hadli karaa waa madaxweynaha, waa xukuumadda, waa golaha wakiilada, waa caaqilka aan doorto, waa suldaanka aan doorto, waa inta anigu codkooda aan wax ku leeyahay ayaa dee mateli kartaa. Midaan waxba ku lahayn dee ma mateli karo. Ku dheeraan maayo, intaa dhaafi maayo. Qaar baa kolley sarrifan doono, si kale wax odhan doonee, waan u sii dhigay, waan u sallaxay. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay saddexdaa xildhibaan ayna wadno haynagu asturo, Ilaahay guusha hayna siiyo. Waa walaaladii baynu la tartamayna, cadaawe la tartami mayno, shisheeyana la tartami mayno, dad xunna la tartami mayno, dad inaga mida uun baynu la tartamaynaa. Insha Allah waynu ka heli doonnaa, waynu ka guulaysan doonnaa. Iyo inaan ku tiiqtiiqsane aan soo dhawayno berrito, gacmo qabsanno, casuulna weliba berrito. Wasalaamu calaykum.